Dad baa banaanka ku taagan.
Soo dah.
Waxaan iskoolkana isoo wacda naagtaane. Maba laga raaxaysan kara naagtaan. Calaykum salaam. Iskoolkaaga hadda arka. Maxaa darnaa? Ay. Oo mawduucaas anigu mawduucaasa ka hadlaa. Okay. Aniga waan kuu sheegay, jileeca inta iska daysid, gabaray, naag adag iska dhig baa ku dhaha. Ninkii baa idilay, ninkiyaa kasoo tagay, ninkiyaa saa igu sameeyay.
Marka dhibkaasa iska jiro magaalada dhalinyarada ku haysto, anigana dhalinyaradaasa kamid ahay.
Horta walaalkay, adoo mahadsan, qof soo shaqeey ma tahay?
Runtii meelo badan waan kasoo shaqeeyay. Maantana iguma horeyso shaqada. Maqaacid ha dhihin, gaari dhaqow ha dhihin, garage ha dhihin, waxaan kasoo shaqeynay malaha. Intaasna waxaan u sameynayaa si aan nolol maalmeedkayga iyo wixii ila dhashay aan u anfaco.
Waan gartay.
Marka runtii
cilada jirta maxay tahay marka shaqadaas intaasoo shaqa aad kasoo shaqaysay oo hadda shaqa la'aan aad tahay?
Cilada jirtaa waxay tahay, Marwo, Nairobi waa aragtay, guryaha kirey kaaga baahan yihiin, adiga naftirkaaga nolol maalmeed oo u baahan tahay. Marka shaqadan ka shaqaynayay iyo waxaa iskeeni weysay lacagtan qaadanayo.
Okay, sheekada okay walaalkay, adoo xumaan iyo arkin hadalkaas inaa meel ii dhigtid. Hadda maxaa qaban kartaa? Shaqo noocee qaban kartaa? Shaqo ani waan kuu heli karaa, sababta wiil Soomaaliya taa waan ku dareemi karaa. Then shaqo noocaa qaban karta ii sheeg.
Marwo, runtii inaan shaqaysto waan jeclahay. Maantana ma u malaynaya in la heli doono qof iga shaqo jecel. Sababtaas waxaa u sameynayana wax kale ma waxaan ogahay dadka iga dambeeya. Marka that's why aan u imaaday maqaaxidaada si aan shaqo u helo.
Okay, waxaa qaban karta baan u baahanaa, maxay tahay?
Wax alla waxaa ii dirto waa qabanaa.
Maya, waxaasaan qaban karaa idhi oo waan kugu saxiixo wiilkaas shaqada noocaas iyo noocaas oo leeyahay.
Marwo, wax walba waan qaban karaa oo cunto waan karin karaa, miis waa tirtiri karaa, weelal waan dhaqi karaa, khudaarta waan jarjari karaa, dhulka xitaa waa xaaqi karaa, waa tirtiri karaa.
Horta walaalkay, horta wiil Soomaaliyeed aad tahay, wiil walaalkay camal aad tahay. Intaasoo adi aniga ku bahdilaayo kuma dhahayo hadda basal iyo yaanyo ii jarjar, ceebay igu tahay. Marka shaqo kale aad qaban kartid isku day inaa ii sheegtid. Cuntana iima karinaysa ani, niman kale cunto ii kariyaan waa haystaa.
Axmed Nuur, adigana?
Ani waxaan meesha u imaaday sheerkii naga dhexeeyay labadeena, maadaama aan 70% lahaa, ninkan ayaan ku wareejiyey. Soo markaa labadiin inaad iska qaabishaan ayaanaan meesha u imaaday.
Ma ninkan ayaan aniga sheer la noqonayaa?
Haa, dabcan.
Ma taqaana horta ninkan?
Ninkan waan aqaanaa.
Ninkan waa tuug, waana dhiigyacab, ummadiina wuu dhameeyey. Sideen anu sheer ula noqonayaa? Anu sheer xalaalaan rabaa, laakiin ma rabo inaan ninkan oo kale aan sheer la noqdo. Sababtay tahay dadkoo dhan sheer waa la noqon karaa. Ma ninkan ayaan anu la shaqaynayaa dhiigyacabka?
Soo ma ogid inuu dhiiggii ummadda cabay? Ninkani waa tuug weynaaday. Sideen aniga xoolahayga ugu aaminayaan ula shaqaynayaa?
Anigu ninkan taariikhdiisa iga sheekee kuma lihi. Wax doonaya ado ninkaasaad wada shaqaynaysaan.
Dhegeyso, aniga iyo adiga markaan share gelaynay maadan igu dhihin anigoon ogeyn ayaan shareka gadanaya. Maxaad iigu soo sheegi weyday? Anigaaba gadan lahaabe.
Taa adika lama tashanayo, waayo maadaama 70% leeyahay, awoodda anaa u leh ninkaas ama wada shaqeeya. Dee anugu taariikhdiisa dhigiya cabiyo wax doonaada, laakiin keliya ninka inaad iskiin qaabilsiiya ayaan meesha u imaadaani.
Okay, waad mahadsan tahay, laakiin waa kay bartay waxaa tahay. Nabadgelyo.
Nin adduun jooga maxaa dhigta kula? Xaggee u socotaa? Ya?
Yaabay.
Sooma xanuunsanayn?
Wax yar rabay inaan ka soo socdo.
Ya, sooma xanuunsanayn?
Haa, xaafadda ku caajis waa fiicnaaday.
Soo ka bacdi.
Magaalka wax yar soo indhe indheen rabe.
Magaalka maxaa kaaga jiro? Soo wax kasta maysa.
Haa, laakiin maalmo badan maanan bixin soo maaha.
Haddana in lagu soo dilaa rabtaa sooma?
Ya.
In lagu soo dilaa rabtaa, fulay baa tahay.
Haa.
Waraarad fulay baa awal baa ahayd. Adaa wax iska dhici. Jokorayda taa iskama dhici sida.
Insha Allah.
Waxay mobilka lagaa soo qaatay jokoraya midiya kaaga qaadatay. Wax kale ma haysid.
May dhib malaha.
Waa dhimata sooma?
Insha Allah.
Mideeda kale nin xun oo dheer baa wadada maalin kasta iga hormaada, maalin horena igu dhacay, maantana baay waxbaa kuu sheegaya ileey.
Nin.
Maxaa taqaantaa? Ma qaadi kartaa hadda? Wax ma kusoo samayn kartaa? Ma kaxeen hadda? Orniyo.
Marka caafimaad.
Meesha aadis aad. Naag shaqaalada. Soo fiir borta.
Abay. Ninka kuma aniga kasoo shaqeynaya.
Ma adiga ku aqaanisay? Nool hooskaaga ma aragtay? Intaa waxaa iska celi iska daa hooskaaga ka rarta. Orna sanaf waa leedahay. Fiiri. Waad caafimaad qabtaa hadda magaalada u socotaa. Waxaan u baahanahay shaqadii ina ii howlgashid.
Shaqadii abay.
Waana hadda weydiinaysa maxaa kala hadlayna maalin hore?
Sidii madaxa liigu dhuftay waxaa ma xasuusta mar.
Madaxa maya, meel kale lagaa wacaya. Shaqada aan kuu diro waxay tahay waa inaa askarigii nyoonyooga ahaa waa inaa shaqo ka qabataa. Howlaha kale waaweynka anaa soo dhamaysanaayo. Ani Cumar aa ku filan.
Okay, kaa igu daa aniga.
Iye. Dhaqso. Waa inay soo dishaa hataa ani barbari maa dil. Dil. Madaxiisa ii keen. Wixii kalena anaan qabay qarash.
Ila naf ma dhuun karaa.
Maxaa ka Maxaa ka Waryaa iga daayaa shaqana kuma mashquulsan moobeelada aan taabanaysid.
Ya.
Anaa waa i bedeshay, anaa i bedeshay, ana shaqa ku mashquulsanahay. Soco waryaa, go to the gym. Hadda ma in lagu dilaa rabtaa dadku ugu soo diro? Waad og tahay haddaan maanta kuu badbaadiyo oo nin kuu soo diro inaa aniga beri ninkaas ani weji kama lihi inaa beri sheegaysid. Adigu waad og tahay inaan ahay aniga qof business lah. Soo dagaal iyo dhib iyo waxaasi kuwa aan businesska iskula jirnaa nooga badan. Family aniga sida oo nin iyo naag isqabo iyo ina aniga dhex galo horta I don't like. Adigu qof waxaan tahay asxaaba isku dheernahay, aadna waa u jilicsan tahay. Maanta gabar haddaa ninkaa anigu meel kaa saaro anoo ragas gareynaya gurigeyga jooga, maanta shaqo ma jiri ofa ahaa magaalada ka imaada waa iska gurigeyga iskaga kafeexay, ma fahanti? Okay, almuhiim shaqada waan kuu qabanaya ama sheegtay ama iska daa, dad baa kusoo diraya koolka badan iga daa, relaxan ku jiraa, ha isoo kool gareynin. Soo min ajrigaa kugu soo celiyay ma ogi qof kale ma rabin inaan kugu soo celiya.
Waa diiday shalay inaad share la gasho, se laakiin maanta gacanteeda ku jirta. Waxaadna ogaataa ciddii share kula lahayd oo dhan maanta inay gacanteeda ku jirta. Anigoo share anaa la yeelatay. Shareka ani layla leeyahay haddaad share la yeelan weydo cisho horaad kaaga ekayd, laakiin maanta ani gacanteeda ku jirta. Waxaad ka samayn karto dhaqdhaqaaqana ma jirto. Dadkii iyo magaalada in aniga wada dambaysana waan kuu sheegay horaan.
Share maanta anina wada leeyihiin.
Waxaas afkaaga ayaad ka tiri. Ani hantidaydana bakeeri shaaha kama qaadaysid. Ama shaaraan kula noqdo ama yaanan kula noqonin. Tii bannaanka kuu tuurta ayaan aniga ahay. Waxba ha iswaalin. Inaad wiil yar maanta aad sheerkiisa iibsato, taasi ma aha macno weyn. Laakiin ogow, adiga ayaa baaba'aya. Aniga ma aha qofka baaba'aya, waa adiga. Waayo dab ayaad rabtaa inaad cagaha la gasho. Iminkana waxaan ku dhihi lahaa xafiiska ii dhaaf. Itus wejigaaga iga qari. Intuu i bartay baa yar. Anigu waa rabaa xoolahayga inuu faraha la galo. Dad aqoon ii leedahay maada dhahdeen sheerkaagaan iibsanaya, sheerkaagaan qabsanaya, laakiin ogow, taan kula mara adaa yaabi doona.